Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho uga dhawaaqay kutlad ay ugu magac dareen Badbaado Qaran. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warkaasi.
Ku dhowaad 100 mudane oo ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba midda doorasho. Xildhibaanada ayaa ku dhawaaqay kudlad ay ugu magacdareen Kudlada Badbaadada Qaranka, waxa ayna ka shaqayn doonaan sidii dalka xaaladiisa loo samatan bixin lahaa lagana baxo firaaqa dastuuriga ahi ee jira. Sidaasi waxaa sheegay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad.
Waxaan go'aansanay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka u gala. Waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisa uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yidhaahdo oo loo samay karo ama loo samaynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraaraada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka khuseeya aysan xaq u lahayn sida dastuurku tilmaamayaba. Sidaas daraaddeed xukuumaddu ay ku fashilantay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey 17kii Sebteembar, madaxweynuhuna uu ku soo fashilmay in shirkii Dhuusamareeb 4 ee looga tashanayay aayaha Soomaaliyeed iyo xalinta madmadowgii ama khilaafaadkii ka dhashay heshiiskii doorasho ee 17kii Sebteembar ee ay ku heshiiyeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golayaasha baarlamaankuna sida wadajira u ansixiyeen in wixii xilligan ka dambeeya jihaynta dalka jihada uu aadayo iyo badbaadintiisaba ay tahay arrin u taalla inay go'aan ka qaataan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ayagu ay yihiin jihada rasmiga ee matalaysa shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay nafsadoodii halis ku jirto, maadaama buu yidhi la geeyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ciidamo ka socda NISA.
Halkaan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ah ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna khasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay ku soo tala gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba. Waxaan sidoo kale runtii cabbaaraynaynaa iskudayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxaa halkaas ka socda. Sidoo kalena ciidamo dharcada inta la keena xarunta baarlamaanka gudaheeda, dhallinyaradii ka socotay warbaahinta mid mid ay ula hadlayaan, sawirra ka qaadayaan, handadayaan oy leeyihiin waan idin dilaynaa. Wax la aqbali kara maahan, waana arrin ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo xorriyadda, oo ah runtii arrin ugub ku ah iyada ruuxeeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey oo isna geestiisa hadlay ayaa ugu baaqay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay wax ka qabtaan xaaladda siyaasadeed ee haatan dalka ka jirta.
Saad ogtihiinba, isku dayihii u dambeeyey ee xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka isku daygoodii ahaa si loo fulin lahaa heshiiskii 17 Sebtembar lagu heshiiyey inuu soo fashilmay ayaad la socotaan. In kii u dambeeyey maalin dhoweed lagu soo kala tegay ayaad la socotaan. Sidaas darteed haddii xukuumaddii uu madaxweynaha hogaamiyaha waa ugu horreeyey haddii ay ku fashilantay inay waddankii doorasho gaarsiiso, dowladihii xubnaha ayaga inay is afgaran waayeen, waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu waddanka Soomaaliya badbaadiyo, meesha uu waddanka siyaasadiisa iyo jihadiisa ay aadaysan oo asaga go'aan ka gaaro si loo helo dowladnimada Soomaaliyeed oo taam ah. Waxaa hadda socda runtii waa fashil iyo dardaarwarin iyo in la dhaho waddankii waa burburhayo iyo qof walba inuu u dhaqmo inuusan waddanka waxba ka gelin, iyo runtii xilkasnimo xilkasla'aan weyn oo ka muuqato Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan dadka hadda talada waddanka haya. Sidaas daraaddeed baarlamaankani, xubnaha baarlamaanku maanta meesha isugu yimid, waxay ku baaqayaan in dalka Soomaaliyeed la badbaadiyo, iyadoo uu go'aanka gaaraya jihadiisa meesha aada baarlamaanka Soomaaliyeed. Intaas ayaan meesha isugu nimid, intaasaan soo qaaday. Waxaan rajeynaya walaalaha baarlamaanka aan maqayn nala qaadi doonaan.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Xaakim Cabdulqawi Axmed ayaa laga qaaday xilka guddoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Maxkamadda Caalamiga ee Garsoorka ICJ ayaa dooratay madaxweyne cusub oo xilka hayn doona 3da sane ee soo socota, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda. Madaxweynaha cusub ayaa ah gabadha xaakim ah oo u dhalatay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Juan Dengu. Xaakim Juan Dengu ayaa xilkan kala wareegaysa Xaakim Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo u dhashay Soomaaliya. Xaakim u dhalata dalka Ruushka oo lagu magacaabo Kirill Koferjian ayaa sidoo kale loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda. Maxkamadda Caalamiga ee Garsoorka ayaa qaada dacwadaha iyo muranada heerka caalamiga u dhexeeya dowladaha, waxaana maxkamadan ay hoos tagtaa Qaramada Midoobay, iyadoo la aasaasay sanadii 1945-tii. Maxkamadan ayaa bisha dambe dhegeysan doonta kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadan ayaana dhegeysigeedu soconayaa inta u dhexeysa 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha Maarso ee soo socota. Garsoorayaasha dacwadan dhegeysan doona ayaa tiradoodu dhan tahay 15, waxaana laga saaray Cabdulqawi oo u dhashay Soomaaliya. Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa weli xubin kasii ahaan doona garsoorayaasha maxkamadda ICJ. Cabdulqawi ayaa xilka madaxweynaha maxkamadda ICJ hayay tan iyo sanadii 2018-ka. Waxa uu horay wax ugu soo bartay dalka Soomaaliya, halkaasi oo sidoo kale bara jaamacadeed ka noqday Jaamacaddii Ummadda. Garsoore Cabdulqawi waxa uu sidoo kale ka mid yahay garsoorayaashii qaadayey kiiska badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya.
Markan haddaan aadna magaalada Beledweyne, khilaaf xooggan ayaa ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha magaalada Beledweyne ee maamul goboleedka Hirshabelle. Cismaan Aadan Carays ayaa ka soo warramay Beledweyne.
Amarkani shaqada loogu joojinayo guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa saxaafadda u aqriyay afhayeenka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis, taasoo lagu eedeeyey guddoomiyaha degmada Beledweyne inay isbaaro u taallo duleedka dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Isaga oo isbaaro dhigtay kastamka suuqa xoolaha, kalana raacdeeyey shaqaalihii maaliyadda, diidayna awaamiirta aan farnay. Waxa uu qoray warqad been abuur ah oo dafirayso xafiisyo shaqeeyo sida xafiiska ururka haweenka, ururka dhallinyarada, odayaasha, kuna qoray dad aan ku magacawnayn, una diray hay'adda WFP. Inuusan ogolayn in xafiiska degmada la keeno warqad ka soo baxdo xafiiska dowladda hoose.
Dhanka kalena guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo waxba ka jirin hadallada sheegaya in isbaaro u taalo duleedka dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Shaqo igama jooji kara, asaga ima soo magacaabay, aniga asaga hal warqadaan ugula soo magacaabay. Awood oo ana hadda shaqo iga joojiyey waa i dacwey karaa, laakiin shaqo igama qaadi kara, aniga ma iga qaadi karo. Awoodda uma lahayn oo anigu shaqo joojin igu sameeyo, waana khaldan yahay, waa iga sarreeya, waan ogahay, sharciga igu hogaami karaa, maaragtay waxay karaa, laakiin sharci darre aniga mana ka yeelay, mana ka akhrisanay. Xataa maaliyadda waxba kama qaato, maaliyadda asagaa qaato, eelboorka asagaa qaato. Muxuu ahay duqu magaalada wuxuu siiyey kastankan oo maaragtay oo buundaweyn uu siiyey, asagana eelboorkuu qaataa, wixii soo harane.
Khilaafkani soo dhexgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa ah mid in muddo ah soo jiitamayay, kaasoo salka ku haya arrimo dhaqaale. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira deegaanada Hirshabelle. Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helaysa Beledweyne ayaa sheegaya in saddex qof oo shacaba lagu xiray saldhigga booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jiray dad kale oo shacaba oo kuwan ka horreeyey, waxaana dhammaan dadkan lagu eedeeyey inay abaabuleen bannaanbaxyo ka dhana madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Isku geyn ilaa toddoba ruux ayaa la xiray toddobaadkan. Ciidamada Haramcad ayaa la tilmaamay in dadkaasi ay xireen. Maamulka KNN ayaa sanadkan qarashka ay ku bixin lahaayeen dabaaldegga sanad guurada idaacadda u wareejiyey caawinta wariye Yaasmiin Mayow oo ku xanuunsan dalka Turkiga. Liibaan Nuur Xasan ayaa dhammaystiraya.
Maanta oo kale 9-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2011-kii ayaa dhidibada loo taagay idaacadda Kulmiye oo xarunteeda ugu weyn ay ku taallo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
KNN maanta waxay u dabaaldegaysaa 10 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay, waxayna 10-kaas sano oo ay jirtay ku soo shaqaynaysay marxalado kala duwan oo dalkeenna ka jiray, iyadoo hiigsatay horumarro waaweyn. Sanad kasta maanta oo kale ayay bahda Raadiyo Kulmiye u dabaaldegaan sanad guuradooda oo hadba meel soo joogtay. Sida ay ka dheragsan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee hawada nagala socota, siyaasadda dalkeennu hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah. Taasina waxay nagu kalliftay inaan soo koobno dabaaldegga sanad guuradeenna 10aad. Sababta go'aankaas ay u qaadatay KNN waxaa noo sharaxaya guddoomiyaha Raadiyo Kulmiye, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Sababta aan u joojinay maanta xafladdii aan qaban rabnay waxay tahay xaaladda guud ee dalka ka jirta. Maanta waxaan rabnay oo talagalkeennii hore ahay inaan xaflad weyn haddii Alla kuronya ku qabanno golaha murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka. Hase yeeshee xafladdaa dib aan u dhignay. Waa ka raaligelinaynaa dad badan oo aan ku ballaminay oo aan ku casuunay oo aan rajaynaynay inay nagala soo qayb galaan. Sababtana waxaa waaye maadaama dalka karaysi siyaasadeed oo ku jiro, haddii Alla kuroon yahay dadka dhagahoodu ay xagga siyaasadda ay ku sii jeedaan, ayaan goosanay inaan haddii Alla kuroon yahay aragtida bulshada wax ka soo horjeeda inaanaan samayn. Haddii Alla kuroon yahay ummadeennana had walba xaaladda jirta aan la qaybsanno. Sidaas ayaan u joojinay marka xafladdii aan qaban rabnay.
Sidii horey nagula bartayba, waxaan maanta oo kale dhigi jirnay xaflad weyn oo ay nagula dabaaldegaan hadba intii fursad u hesha bulshada Soomaaliyeed, balse sanadkan kharashkii nooga bixi lahaa xafladdaas maamulka sare ee idaacadda Kulmiye wuxuu go'aamiyey inaan ku caawinno weriye Yaasmiin Mayow oo xanuunka kansarka ku wajahaysa dalka Turkiga. Waa kan mar kale Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Ta kaloo ugu muhiimsan oo aan u joojina waxay tahay gabar walaasheena oo haddii Alla kure Yaasmiin Mayow la yidhaahdo oo ku xanuunsan haddii Alla kure isbitaal ku yaalla dalka Turkiga, oo waayahan uu socday gurmad haddii Alla kure gabadha lagu badbaadinayana. Waxaan go'aansanay wixii aan xafladda ku dhigi lahayn inaan uga qayb qaadano gurmadka gabadha loo samaynayo Yaasmiin Mayow. Labada arrimood oo iskaashaday awgeed ayaan u joojinay xafladdii maanta ay ahayd inaan qabanno oo bulsho badan ay nagala qayb gasho, maadaama 10 sano ay ka soo wareegtay maalintii la aasaasay Raadiyo Kulmiye.
Ugu dambayntii, Abwaan Guure oo ah madaxa ugu sarreeya ee Raadiyo Kulmiye wuxuu hambalyo kadib bulshada Soomaaliyeed u ballanqaadayaa in KNN sannadaha soo socda ay sii labanlaabi doonto doorkeeda warbaahineed, dhexdhexaadnimo iyo xogtawineed ee bulshada Soomaaliyeed ay ugu jirto.
Dhegaystayaasha Raadiyo Kulmiye ku xiran iyo dhammaan bahda Raadiyo Kulmiyaba waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbasha nagu gaarsiiyo. Waxaana u ballan qaadi doonaa, Allah hadduu idmo, inaan haddii Alla kuroon yahay wax bulshada wax tara oo danta guud wax tara oo haddii Alla kuroon yahay ummadeenna aan isleenaha waane iyo waxtar ay u noqonayaan aan u sii dayno. 10kii sane lasoo dhaafay dadaalkeennu wuxuu ahay haddii Alla kuroon sida magaca Kulmiye oo u yahay idaacadda Kulmiye wax ummadda Soomaaliyeed qalbigooda kulmiya inaan ka shaqayno oo aan isu soo jiidno oo aan isu soo dhoweyno oo haddii Alla kuroon yahay dhacdooyinka jirana aan u soo tebinno, annagoo haddii Alla kuroon yahay ka leexanayna midda aan isleenaha ummaddiina iska hor keenaysa. Marka waxaan dhegaystayaasha iyo dhammaan bahda KNN ba leeyahay hambalyo.
Raadiyo Kulmiye oo Muqdisho ka howlgelaya 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa sidoo kale FM tan toos looga dhagaystaa gobollada Shabeellooyinka ee koonfur iyo waqooyi ka kala xiga caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira idaacado ay bahwadaag la tahay oo toos u gudbiya wararka iyo barnaamijyada ay tibiso KNN, kuwaasi oo ku kala yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Marka laga soo tago dhegaystayaasheenna xarunta dhexe ee Muqdisho iyo efemyada gobollada dalka, adduunka oo dhan maanta waxaa tebinta KNN lagala socdaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo live streamka.
Halkani dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana u diyaar garooba qodobkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa isku shaandhayn cusub ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwa cusuba. Golaha wasiirada cusub oo ka kooban 25 xubnood waxaa ku jira wasiiro ka tirsan xisbiga Kacaanka Suudaan oo magaciisa loo soo gaabiyo SRF, kaasoo ka kooban isbahaysi ay ku midoobeen kooxaha hubaysan ee saxiixa heshiiskii nabadeed ee taariikhiga ahaa ee bishii Oktoobar sanadkii hore ay gaareen iyaga iyo dowladda Suudaanta Koonfureedda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in golaha wasiirada cusub lagu dhisay is-afgarad kadib bilooyin wadatashi ah Oo lala yeeshay dhinacyada heshiiska nabadda iyo shuruudaha shaqada sida aqoonta iyo khibradda maamulka.